1961kii Banka Ayshaca waxaa ku dagaalamay reer guuraa ku hubaysan toorey golxob ah, waran gaashaan iyo ciidanka Xabashida oo ku hubaysan noocyada kala duwane hubka casriga ah. Dabadeed waxaa si fool xun loo xasuuqay Soomaalidii reer guuraaga ahayd. Beesha Ciise Madoobe oo ku andacoota inay tahay geesi birjeex ah, waxaa la weydiiyey sababtii dagaalka loogu jebiyey. Abbaanduulahoodii wuxuu ku jawaabay, "Aga fariin baa noo timidaye, ma anakaa rag is aragnay." Fariinta wuxuu ula jeeday rasaastii meesha fog laga soo ridayey. 1961kii halaagii dagaalyahanka Ciise ku dhacay oo kale ayaa ku habsaday maxaakiimta oo 4-5 sano kadib diyaaradaha cadowga ayaa fariin cirka uga soo diray: "Waa ayaan daro oo weli gaashaan iyo waran ayaa garabka noo saaran." Sheekh ka mid ah qusuusida maxaakiimta ayaan kala dooday arrinta sirdoonka. Waxaan ku idhi, waxaa jira xadiis leh, qofkii dhegaysta sheeko aan raalli looga ahayn, maalinta aakhiro Maxaas naar ah ayaa dhegaha looga shubaa. 124 iyadoo xadiiskaasi jiro, haddana maanta jaajuusnimada adduunka ka socotaa waxay maraysaa in teleefoonka la dhegaysto, phone tapping. Ee sheekhow, ma xadiiska ayaad ku dhaqmaysaan mise tadawurka adduunka ayaad la jaanqaadaysan? Sheekh Garweyne wuxuu iigu jawaabay, annagu xadiiska ayaan ku dhaqmaynaa oo wax jaajuusnimo ah samayn mayno, oo in lays jaajuuso waa xaaraan Alle Qur-aanka ku caddeeyey. Nin baa yidhi, Alle iyo axado madow kala warla. Waxaan aad ula yaabay heerka adduunku marayo iyo sida maxaakimtu uga indha leeyihiin howlaha sirdoonka, Intelligence Service. Kadibna 0108200 6 waxaan warqad furan u diray hoggaanka sare maxaakiimta. Taladii aan ka siiyey howlaha sirdoonka waxaa ka mid ahaa: sirdoonku waa tiirka ugu muhiimsan ee dowlad kasta ay ku taagan tahay, sidaas awgeed waa in si degdeg ah loo abuuraa hay'ad qaabilsan howlaha sirdoonka qaranka, National Intelligence Service. Gaar ahaan sirdoonka gudaha waa in la kordhiyaa lana howgeliyaa haweenka oo ku fiican howlaha basaasida, maadaama ay heli og yihiin warka xun iyo xanta. Shaydaan baa yidhi, maanta waxaan suuga u iibgeeyey been iyo xan. Wuxuu yidhi, beentil waxaa iga iibsaday ganacsato, xantiina waxaa iga iibsaday haweenka. Howlaha sirdoonka oo u baaban aqoon iyo waayo aragnimo sal ballaaran, waa lagama maarmaan in dib loo howlgeliyo wixii ka nool NST iyo booliiskii dowladdii hore ay u tababartay howlaha sirdoonka. Waa in la garwaaqsadaa howlaha sirdoonku inay u baahan yihiin dad midabyo badan oo shirqool kasta kashifi kara. Wiil gardheer oo labisan surweel gaaban iyo cimaamad cas iyo gabadh shaadir madow iyo indha shareer labisan howlaha siroonka kama lib keeni karaan, sababtoo ah marka horeba shakhsiyaadka la tuhunsan yahay iyo cadowga kuma milmi karaan, oo waxaa jira meelo aysan geli karin calaamadaha ka muuqda darteed. Jaajuusiinta iyo kaadirka Xabashida oo dalka si xoog leh uga howlgala iyo ngoleyda xogta xasaasiga ah u tabiya shisheeyaha iyo wakiilada mushahaarka la siiyo ka sokow, waxaa kaloo dalka ku badan dad aan ku abtirsan sinjiga Soomaalida oo ah soogalooti aan af Soomaaliga ku hadlin, kuwaasoo u muuqda jaajuusiin dayka lagu firdhiyey. Sidaas awgeed waxaa habboon in dadka soogalootiga ah dalka laga cayriyo ama si rasmi ah loo diiwaangeliyo oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Aqoon la'aantii militari waxay horseeday jab iyo guuldarro ku dhacday guud ahaan sinjiga Soomaalida, gaar ahaan si hoose u taabatay culimada halgamayaasha ah oo laga dhigay wax la dilay iyo wax xabsiyada cadowga ku baaday. Aqoon la'aantii ay dagaalka ku galeen ka sokow markay jabeen. 125 mar laba aad waxay dhexda uga dhaceen qalad weyn iyo gef aan garaawshiyo lahayn, maxaa yeelay dhammaantood waxay u qaxeen koonfur iyo dhul cadowga. Waxaa habboonayd inay bulshada ku dhex milmaan oo nin kasta inta garka iska xiiro beeshiisa dhexda ka galo, islamarkaana hubkooda aastaan, kadibna bilaabaan dagaal ku dhisan dhumaalaysi iyo wax iska caabin muqaawimo. 1993kii American huwan magaca UNOSOM wuxuu madaxa Jenaraal Mafcaydiid duldhigay lacag xad dhaaf ah, geeri iyo nolol, waxaana loo ratibay ciidan kor u dhaafay 30,000 inay Mafcaydiid soo qabtaan ama soo dilaan. Jenaraal Mafcaydiid isma dhibin, wuxuuna yidhi, Alle iyo ummadayda ayaan magan u ahay, waarna dagaalamayaa. Mafcaydiid koonfurta Muqdisho ayuu ku dhumaalaystay, xeelad kasta oo UNOSOM adeegsatayna waa lasoo qaban waayey. Wadar jeer waxaan ku celceliyey inta badan 80 maxaakimtu inay u dhaqmaayeen sidii Sacuudi shaqo ku meel gaar ah ka haya Soomaaliya. Murti baa waxay leedahay, head goday iyo col galbeed u jabay iyo roob galbeed ka gugaay waa saddex sooma noqoto. Iyadoo la tixgelinayo murtidan, xeeladaha dagaalka haddii ciidanka goob dagaal lagu jebiyo gabeed uma gurtaan ee jaho kale ayay u ruuqaansadaan. Marka laga shidaal qaato hidda dhaqanka Soomaalida, galbeed u qaxiddu waa saadaal xun, waxayna muujinaysaa maxaakiimtu inay ahaayeen Carab aan waxba ka aqoon bid hidda dhaqanka soo jireenka ah. Bishii Janaayo 2007 maxaakiimta oo isku uruursatay gobolka Jubbada Hoose waxay dhexda ka galeen laba aabur, dhan kasta holac rasaaseed ayaa uga yimid. Ciidankii Xabashida ee ku raad joogay dhulka ayay ka weerareer, diyaaradaha Maraykankuna cirka ayay ka duqeeyeen. Firxadkii Kenya u tallaabay waa la qabqabtay oo iyagoo maxaabiis ah ayaa sirdoonka Xabashida loo gacan geliyey. Diyaaradda A 1301 maalin weerar ay ku qaaday nawaaxiga Afmadow waxay ku dishay saddex hal qof. Ayaan darro raggii u dhintay Masqaniinay iyo Kaneeco waxay ka badnaayeen raggii xabadu leeftay. Ilayn talo isuma kaa sheegto halkay tuur ku leedahay. 100% maxaakiimta waxaa u wanaagsanayd inay galaan kilinka shan aad oo ay gacan siiyaan kuna biraan dagaalyahanka ONLF ee u halgama xoraynta Soomaali Galbeed. Sadarada lasoo dhaafay waxaan kusoo falanqeeyey maxaakiimtu in aysan lahayn maamul midaysan iyo afhayeen loo igmaday warsiinta saxaafadda. Dhalinyaro aan waayo arag ahayn ayaa nin walba sida la quman u hadlay, waxaa kasoo burqanayay hadallo aan xikmad lahayn oo xanaf leh oo aad loo dhibsaday.
Shirkii Casmara ka dhacay 0615092007 ee lagu yagleelay. 4 U msnbcom articles 270807 126. Ururka dib u xoreynta Soomaaliya, nin sheegtay afhayeenka Al-Shabaab wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan aqoonsanayn shirka Casmara, wuxuu horseeday tafaraaruq hor leh. Ciidanka Uganda naxariis Afrikanimo cuskan darteed dugsiga Xalane waxay ka fureen isbitaal masaakiinta lagu daweeyo. Ciidanka Xabashidu xoog iyo sharci darro ayuu dalka ku yimid, laakiin ciidanka Uganda wuxuu dalka ku yimid go'aan qom oo laga xeeriyey mandate Ugandayska oo soo gelitaankii hore aan haba yaraatee wax cadowtooyo ah muujin. Haddana 160507 waxaa laga dilay shan askari. Ciidanka Xabashida oo hadafkoodu yahay gumaad cuskan, isirsifayn, ethnic cleansing lagu talax tegay ka sokow, ciidanka Uganda wuxuu muujiyey xilkasnimo oo shacabka ma xasuuqin waayadii hore, balse markii la daardaaray hub culus oo wax gumaada ayuu isticmaalay. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, ayaan daro nin Al-Shabaab u hadlay oo warkiisa shabakadaha internetka lagu faafiyey wuxuu yidhi: ciidanka Xabashida ciidanka Uganda waa isku mid oo waa la wada diriraynaa, maxaa yeelay waa saliibiyiin nagu soo duulay. Murti baa leh, haddii cadowgaagu badan yahay caqligaaga ayaa la kulmiyaa oo cadowgana waa la kala reebaa. Amarkii taliyaha Al-Shabaab ku faafiyey internetka iyadoo la fulinayo habeenkii 16112007 goor saqdhexe ah fariisinka Yugandaysku ku leeyahay KM 4 waxaa lagu tuuray dhowr bambo. Qofna wax kuma noqon oo reer Muqdisho howlgalka waxay u fahmeen arbush loo qorsheeyey in lagu raaligeliyo hogaamiyaha guud ee Islaamiyiinta Usama bin Ladin, loona muujiyo xarakada Soomaaliya inay u socoto sidii loogu talogalay. Weerarkii lagu qaaday ciidanka Uganda oo la mid ahaa joojintii jaadka, Al-Shabaab waxay ku lumiyeen taageerayaal tiro badan. Shacabkuna wuxuu tuhmay kooxda Al-Shabaab in laga hago meel Soomaaliya ka baxsan oo ay ku shaqeeyaan awaamiir shisheeye aan ka naxayn danta dadweynaha darxumada ku nool. Goortii halganku guulaystay oo 8-0 dalka laga xoreeyey cadowga gardarrada kusoo duulay, waxaa isku milmay Shabaabul Mujaahid iyo Shabaabul Mushabah amase sharwadeenka sheegta Shabaabka. Taasina waxay araxda jebisay haybadii iyo himiladii mujaahidiinta gulufka ugu jirta inay naf iyo maalba u huraan dib u xoreynta dalka hooyo. Guuxa dadweynaha waxaa lagu sheegay hoggaanka sare Al-Shabaab oo aan la aqoon cidda ay yihiin iyo meesha ay ku sugan yihiin inay ku guuldaraysteen laba arrimood oo muhiim ah: inay kala soocaan oo kala hufaan oo kala haadiyaan Shabaabul 127 Mujaahid iyo Shabaabul Mushabaha oo shacabka laga qabto gabootalka ay geystaan sharwadeenka sheegta Shabaabka. Si loo takooro Shabaabul Mushabaha waa lagama maarmaan Shabaabul Mujaahid inay yeeshaan maamul madax iyo majo iyo kala dambayn adag leh oo aan si sahlan loogu dhex milmi karin. Goobaha ay awoodda ku leeyihiin inay ka furaan garsoor ku shaqeeya xaqsoor iyo xaqiijin oo si dhab ah looga baaraandego tallaabo kastoo ku wajahan ciqaab dembile lagu fuliyo. Alle suut nafta aadamiga waa xurmeeyey, waana reebay in si xaqdarro ah loo gooyo. Masalan, dembile jaajuus u ah cadowga haddii la doonayo in la ciqaabo, waxaa habboon marka hore in lagu dhaqaaqo dhowr tallaabo oo isxiga: in la waaniyo oo loo nasteexeeyo, in loo digo, in loo hanjabo, in si fudud loo dhaawaco iyo ugu dambaysta maxkamad dhowr garsoore ka kooban oo hubisay fal dembiyeedkiisa inay xukunto dilkiisa. Balse wiil kastoo gardheer iyo cimaamad leh hadduu si sahlan u fuliyo xukun dil ah, waa ayaan darro la deristay hadafkii halganka iyo himiladii shacabka. Koox kastoo ku shaqaysa qorshe la'aan iyo howtulhamag waxay ku dambaysa fashal iyo faquuq shacabku kala noqdo taageerada. Shabaabul Mujaahidka shahiidka doonayee shagshaqay cadowgeenna, Allahayow sharaf sii, shaki laan janno gee, shar iyo shaydaan ka dhowr. Shabaabul Mushabaha shilimaadka qaatee shagshaqay dadkeenna, shaydaan cimaamadan shaqaalaha Tigreegiyo shisheeye kalkaalaba, Allow shabaqa naarta ku tuur oo shartooda naga shaafi. She Mustafa Ismaacil oo soo xigtay kutub laga qoray jihaadka muxaadaro uu ka jeediyey raadiyaha Qur-aanka Kariimka, wuxuu yidhi: in loo halgamo sidii loo taabagelin lahaa dowlad islaami ah oo ku dhaqanta shareecada waa fiican tahay, laakiin habkee jihaadka loo hirgelin karaa? Oo 128 maxaakiimta. Marka hore yaa lala dirirayaa? Ugu horrayn ma waxaa lala jiheedayaa oo dagaalka lagu bilaabayaa bidcada jahligu garashada habboon ka lumiyey, mise cilmaaniyiinta loo yaqaan magac muslimle maangaale, mise Hinduuga Buudaha shaydaanka caabuda, mise shuuciyadda sharta laga maleego, mise Kirishtaanka kibirku caqliga ka lumiyey? Nuxurkii muxaadarada wuxuu kusoo gebagabeeyey: intaan jihaad lagu baaqin, marka hore waa in aqoonta bulshada sare loo qaadaa oo toobiyaha toosan lagu hanuuniyaa, haddii kale halganku wuxuu ku biyo shuban doonaa madhalays dhiisooba. Soo xigashada muxaadarada Sh Mustafe waxaan uga golleeyahay kooxda Shabaabul Mujaahid oo weliba ay ku dhex milan yihiin shakhsiyaadka loo yaqaan Shabaabul Mushabah waxay jihaad ugu baaqeen bulsho jahli daboolay oo aan wax la barin, lana fahamsiin farqiga u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Marka la qiimeeyo habdhaqankooda ku dhisar qorshe la'aanta, waayo aragnimo la'aanta iyo seeflaboodnimada fudaydka cuskan, halganka Al-Shabaab wuxuu u muuqdaa mid wakhtigiisii kasoo hormaray, lana mid ah salaad casir oo barqadii la tukaday iyo natiijo la'aan la mid ah toobiyaha toosan oo laga lumay loona ambaday tubaan ceel tegin iyo omos. Maxaa yeelay marnaba ma qiimeeyaan marxaladaha taagan iyo caqabadaha ku horgudban oo laga xusi karo saddex kala daran. 1, laga soo bilaabo soo gelidii gumaysiga oo ku beegan 1407 1884, waa heshiiskii dhex maray wakiilkii Ingiriiska Fm Hunter cuqaasha beelaha waqooyi. Gaaladu waxay geyiga ku beereen kaadirka loo yaqaan magac muslimle maangaale ee loo carbiyey dardargelinta danaha reer galbeedka. Abuurkaas in la xidida siiba waxay u baahan tahay shaqo culus, wakhti dheer iyo dadaal badan.
2. Xabashida iyo xulufadeeda loo yaqaan sahan gumaysi xasuuqii ay koonfurta Soomaaliya ka fuliyeen ayaa laga dooday. Wadaad aaminsan afkaarta Qaadiriyada oo xigto la ah Sh Xasan Daahir Aweys ayaa la weydiiyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Sh Xasan Daahir Aweys keebaa dalka iyo diinta u roon. Wuxuu ku jawaabay 100 Cabdullaahi Yuusuf ayaa dalka iyo diintaba u wanaagsan. Inuu sharaxo sababta ayaa laga codsaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf dadka ayuu leynayaa oo dhibaatadiisu adduunka ayay ku eg tahay, laakiin Xasan Daahir waa Wahaabi oo diinta ayuu fidno gelinayaa oo wuxuu horseedayaa dhibaato ciribta dambe dhacarsata oo cadaab naareed aakhiro lagu muto. 3. Sida aad ku arki doonto cutubka 5 aad qaybta xasuuqii Xamar 081207 129 taa. Goortii ciidanka Xabashida laga kiciyey xaafadda Xamar Jadiid, masjid ku yaal agagaarka Baar Ubax, iyadoo laga nadiifinayo xaarkii Xabashida iyo galcaarkii Tandoms ay u isticmaaleen dumarkii ay kufsadeen. Sheekh Cabdijaliil Xaaji Maxamed oo maamule ka ah masjidka ayaa jameecadii ka codsaday guud ahaanba in la inkaaro gaalada, gaar ahaan Xabashida xulufadeeda sahan gumaysi in habaar lagu rido. Dhowr wadaad oo Qaadiriyo ah ayaa codsigaas ka carootay, waxayna ku andacoodeen ciidanka Xabashidu mar hadduu la dirirayo bidcada Wahaabiyada, waxay mudan yihiin in la garab istaago oo weliba loo duceeyo. Bulshada garaadkeedu heerkaas joogo in jihaad iyo hirgelin shareeco Islaam loogu baaqo waa gef weyn iyo qalad laga qoomameeyo. Marka laga shidaal qaato waayo aragnimada laga helay xurgufta dhextaal wadaadada, islamarkaana la tixgeliyo tafaraaruqa kooxaha kala aragtida duwan ee culimada iyo sida ay hadda u kala boobayaan goobaha ay kala maamulaan iyo magacyada cusub ee soo ifbaxay. Saadaashu waxay sheegaysaa ciidamada shisheeye maalintay dalka ka baxaan kooxaha kala aragtida duwan ee culimada inuu ka dhex qarxi dagaal mindhicireed lagu hoobto ayaa la odorosayaa. Wadaado diriiray ma heshiiyaan, ido bukooday ma dawoobaan. Sida muuqata Soomaaliya mustaqbal madow baa kusoo foleh, maxaa yeelay dagaal ku dhisan firqo diimeed sida Ciraaq inuu dalka ku baaho siyaa laga cabsi qabaa. Dagaal diimeed ka shido badan dagaaladii hore loo soo maray ee dhex mari jiray beelaha iyo hogaamiye kooxeedyada in uusan dalka ka dhicin ayaa Axmed Salaad Kulmiye oo ka welwelsan saadaasha madow ku duceeyey tixdaan. Daafiyaalka meydkaa noqday een layska duugaynin. Isdalaal raaciska zabadaha lagu daryaamayo. Doc walba gaalada ka timid iyo dooxatidii joogtay. Intaas oo isku wada duuban ee dakano noo haysta. Dila waxay noo wada leeyihiin waa diinta Rabbigeeye. Allese wax kama daahanoo waa ina duljoogaaye. Damiir Waddani qof lihi qalbigu waa damqanayaaye. Dalambaabi baan ahay siday bulshada doc u wareemeene. Wax kastoo daranba wax kalaan nooga sii darane. Deelqaafka wadaadada ku dhacay ayaa nooga sii darane. Dariiqii Falastiin yaan uga baqi dulmigii weynaaye. Culimmadu allow aanay isdilin oo demi colaadooda. Beeluhu allow aanay isdilin oon dhiig dambeba daadan. Dalaalnimo allow u yeel dalkiyo duugta taladeena, diiftiyo colaadaha baan allow naga dulqaad maanta. 130 axaariimta. Oo dowlad anadila u keen degelka Soomaali, dawiyo nabad allow noogu deeq dayn baad tahaye. Beelihii taageeray. Soomaali weyn meel ay joogtayba inteeda badan waxay taageertay maamulkii maxaakiimta, walow taageerada beeyuhu ay kala ahayd 100 ilaa 001, haddana looma kala harin oo qofka rumaysan maalinta aakhiro in iyo hor istaagayo wejiga Alleh wuxuu ku qasban yahay inuu garab istaago ku dhaqanka shareecada Islaamka oo ah dastuur Alle soo dejiyey. Qaybaha lasoo dhaafay waxaan kusoo qoray taageerayaasha maxaakiimtu inay u badnaayeen dariiqada Axmediyo, hase yeeshee waxaa jiray beelo si aan kala har lahayn xataa midkooda aan tukan u taageeray maxaakiimta. Waxaa ka mid ah Murusade, Ogaadeen, Habargidir. Saddexdaas beelood si hagar la'aan ah oo ka badbadin ah ayay u garab istaageen halgankii maxaakiimta ee sababtu maxay ahayd? A. Beesha Murusade maal iyo muruq waxay hagar la'aan u taageertay halgankii maxaakiimta oo waxaaba la oran karaa ilaa maanta Murusade hormood buu ka yahay kifaaxa kufaardiidka ah ee koonfurta Soomaaliya ka socda. Taageerada baylaaran ee naf iyo maalba loo huray ee Murusade la garab istaagay xarakada Islaamka waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. 1. Shaxabad Yabarow qiyaastii 300 oo sano ka hor wuxuu jideeyey guri kastoo Murusade in subax walba Qur'aan laga akhriyo, loona qaybsado 7 jufo oo subax walba jufo qatinto. Heerkii Shaxabad Yabarow dejiyey oo ilaa maanta socda Murusade waa ku liibaanay, taasina waxay keentay beelaha gobollada dhexe dega in Murusade ugu culimo badan yahay. Teeda kale, Sh Maxamed Macalin iyo Sh Maxamed Boqolsoon horaantii 1970 iyadii waxay gobolka Banaadir ka hirgeliyeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo muxaadarooyin ku wajahan ku dhaqanka shareecada. Cilmi baahintii labadaas sheekh hirgeliyeen iyo goobaha kale diinta lagu barto waxaa ku tixmay dhalinyaro Murusade ah. Culimada loo yaqaan Akhwaan Gardheere oo beesha ku badan darteed, arrintaasi waxay keentay dhalinyaro firfircoon inay safka hore dagaalka ka galaan oo naf iyo maalba u huraan hirgelinta shareecada. 2. Sannadihii fowdada odayaal Murusade ah ayaa ku tallaabsaday qaladaad laga qoomameeyey. 1303 1991kii waa maalin madow. Hotel Lafweyn waxaa ku shiray odayaasha US ee loo yaqaan Afar Jeeble Koofi Dheere. Shirkii Lafweyn oo shar iyo fidno horseeday waxaa guddoomiye loo doortay oday Murusade ah oo jegada ku helay Hidde. 131ta. Dhaqanka curcuradnimada cuskaan.
Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey laba arrimood oo laga dhaxlay dhibaato raagtay. Hal, gacan ku dhiig lihli qof gardarro ku dila in laga qaado 500,000 oo shilin. Labo, eber waxdiyo iyo qisaas ahna aan la weydiin. Labo, isla shirkaas ul xardhan oo lagu metiyey hoggaanka sare US ayaa odaygii Murusade loo dhiibay, dabadeed wuxuu ushii ku tuuray Kismaayo, wuxuuna go'aamiyey ninkii shacabka Kismaayo ka xoreeya kadeedka dulsaaran ayaa US u sharaxi doontaa jegada hogaamiyaha qaranka. Jenaraal Mafcaydiid ayaa qandaraaskaas ku guulaystay oo ushii Kismaayo ka doontay, waase loo diiday jegadii hogaamiyaha. Abaaldinacil Mafcaydiid lagu jalaafeeyey wuxuu dhaliyey dagaallo sokeeye oo lagu hobtay. Mar kale 18022006 guriga Maxamed Qanyare ee ku yaal degmada Dayniile waxaa lagu aas-aasay isbahaysiga sharta iyo shaydaanka ee loo yaqaan Tawxiid la Diriirka. Taariikhahaas madow oo wejigabax ku ahaa haybadda beesha si looga hubsiibto, Murusade wuxuu go'aansaday inuu dib u soo nooleeyo kaalintii firfircoonayd ee taariikhiyan lagu yiqiin. 06032007 markii la aas-aasay Golaha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Hawiye, waxaa guddoomiye looga dhigay Xaaji reer Kaaraan ah oo xilkaas ku guuldaraystay una naqraacay shirku sheegii 15072007 kooxda Mbagati ku qabatay hoosada gaadiidka booliiska. Halyey Maxamed Xasan Xaad, geesiga qarniga labo hal aad, ayaa xilkii guddoomiyaha la wareegay, wuxuuna hubka u qaatay inuu hormood ka noqdo halganka looga horjeedo Xabashida iyo xulufadeeda. Naf weliba geedka ay beerato ayay goosataa midhihiisa. Dagaalka joogtada ah ee ku wajahan burburinta cadowga Xabashida iyo sidii Soomaaliya looga xorayn lahaa musuqa maamulayaasha loo yaqaan magac Muslimle Maangaale, Murusade safka hore ayuu ka galay. Taasina waxay u jiiday xasuuqa saacadlaha ah ee ay fuliyaan ciidanka Xabashida iyo maleeshiyada Mbagati, khasaaraha ugu ballaaran in lala beegsado deegaanka beesha Murusade. Kifaaxa wax iska caabinta ee lagu hortaagan yahay kufaarta Xabashida iyo kooxda Mbagati, Murusade horyaal buu ka noqday, wuxuuna ku mutaystay bilad iyo bogaadin. Abshir Bacadle ayaa ugu duceeyey, Allow siday u dhiiradeen wax u dhigma iyo dheerisii. Ogaadeen shanta qaaradood meel uu ka joogayba, Awstaraaliya ilaa Ameerika, si hufan oo niyadsami ku dheehan tahay, af iyo adin, maal iyo muruq, wuxuu taageeray halgankii maxaakiimta, weliba siyaasiyiinta Ogaadeen ee Kenya ku nool. Marka la qiimeeyo hagar la'aantii ay ugu hiliyeen maxaakiimta, waxay u ekaayeen inay ka mid yihiin golaha shuurada maxaakiimta. Marka la qiimeeyo sidii geesinimada lahayd ee Faarax Macalin Dawaare u difaacay halgankii culimada, waxaa la odhan 132 maxaakiimta. Karaa wuxuu ahaa afhayeenka maxaakiimta. Taageeradii xad-dhaafka ahayd ee Ogaadeen la garab istaagay maxaakiimta waxaa lagu soo koobay laba arrimood. Hal, sumadii Islaam iyo raadkii Sayid Maxamed kaga tegay beesha Ogaadeen weli waa ka muuqataa, casharadii ku saabsanaa gaalo nacaybka ee loo laqimay weli waa ku dhegan yihiin. Haddaad la muranto qof Ogaadeen ah, oraahdiisu waa gaal gaal dhalay baad tahay, taasina waxay ka turjumaysaa habdhaqankii Daraawiishta ee nuxurkiisu ahaa in gaalada la colaadiyo. Saanqaadka maxaakiimta Ogaadeen wuxuu ka dhex arkay yididiil wacan iyo in boorka laga jafay oo dib loo soo nooleeyey fikradii sayidka ee ku wajahnayd in jihaad lagala hortago gaal iyo cawaarkiis, waxayna safka hore ka galeen gulufkii maxaakiimtu geyiga ku baahiyeen. Halgankii maxaakiimta Ogaadeen wuxuu kaga qoran yahay baal dahab ah oo taariikhda ku diiwaangashan, wuxuuna ku mutaystay bogaadin ammaan leh iyo bilad geesi. Labo, Soomaalidu waa shacab la ildaran dulmi gumaysi falkiyey, shan waaxood oo aan dabka kala qaadan ayaa loo kala qoqobay, qaranjab baa ku dhacay oo khayrkeed waa ka hartay. Soomaalida gumaysigu kala dhantaalay ee dulliga la baday waxaa ugu sii ayaan daran beesha Ogaadeen oo saddex waaxood loo sii qaybiyey, qayb ku hoos nool kadeedka Xabashida, qayb la raaciyey Kenya oo sawaaxiliga ku milmi doonta, qayb Jamhuuriyadda ka degan gobolka Jubbaland. Gobolka Jubbaland oo Ogaadeen ku badan yahay, ilaa 60kii barakicin baa ku socotay oo waxaa la doonayay in laga faramaroojiyo. Laba jaho ayaa weerar kaga socda oo laba beelood ayaa doonaya inay Ogaadeen ka salkiciyaan Jubbaland. Majeerteen ka ilbaxsan oo shisheeye ku daaban wuxuu doonayaa Jubbaland in lala mataaneeyo Puntland oo la yegleelo laba dowlad goboleed oo Harti leeyahay, Ogaadeenna haruurlaha lagu daro. Mareexaanka dagaalyahansan kana hub badan waxay doonayaan Ogaadeen in la suuldaaro, Jubbaland ay noqoto xarun Mareexaanka amar ku taagleeyo. Ogaadeen markuu qiimeeyey khatarta kusoo fooleh, wuxuu bishaaro iyo bil khayr u arkay halganka maxaakiimta. Kadibna wuxuu go'aansaday ugu horrayn Jubbaland in la xalaaleeyo oo ay noqoto xudun Ogaadeen oo aan mar dambe laga wada hadlin milkiyadda Jubbaland. Mar laba aadna marka beeshu saldhigato Jubbaland in loo halgamo xoraynta labada gobol, Soomaali Galbeed iyo Neft ee weli ku hoos jira heeryada gumaysiga. Qorshahii mustaqbalka Ogaadeen iyo qadiyaddii maxaakiimta ayaa isku milantay. Bartilmaameedkii Ogaadeen tiigsanayay ilaa xad bilowgii waa laga miro dhaliyey, waana meel maray, sababtoo ah markii maxaakiimtu 240906 133 taangiga Tigra xoog kula wareegeen Jubbaland, waxaa lagu xudumay Ogaadeen Xasan Turki hormood u yahay. Habargidir Soomaaliya waxay soo martay maamul gumaysi oo shan waaxood u kala qaybiyey, maamul musuqa, kacaan kilitalis ah, dagaal oogayaal dalka biyey. Maamuladaas oo dhan waxay ku biyo shubteen guuldarro iyo fashil. Wadaniyiin iyo indheer garato Soomaaliyeed ayaa rumaysan dastuuradii hore hadday guuldaraysteen shareecada Islaamku inay tahay xalka qura ee Soomaaliya ku badbaadi karto.
Shareecada oo xal loo arkay darteed, marka laga reebo koox Qaadiriyo ah oo saldhigeedu yahay degmada Hobyo, qaybaha kala duwan ee beesha Habargidir ka kooban tahay, taqi iyo nimaan tukan, taajir iyo faqiir, cilmaani iyo ahlu sunno, si miyir la'aan ah waxay u taageereen halgankii maxaakiimtu ka soo hooyeen guulaha dhaxalgalka ah. Hirgelinta shareecada Islaamka iyo wadaniyadda ka sokow, sida ogaadeen, Habargidir waxay lahayd laba ujeedo, waxayna kala ahaayeen. Hal, ugu horrayn Habargidir waxay doonaysay maamul damaanad qaada mustaqbalkeeda iyo meel ay kaga badbaado kadeed kaga yimaad Keenadiid. Laba aad. Laga soo bilaabo sabankii Yuusuf Keenadiid suldaanka ka ahaa Hobyo, beesha Habargidir waxaa dulsaarnaa cadaadis kaga yimid Majeerteen huwan shaati dowladeed. Halganka maxaakiimta Habargidir waxay u aragtay maamul ka madax bannaan musuq Majeerteen oo mudan in hagar la'aan loo taageero. Habargidir ma abshiraysan maamulka Cabdulaahi Yuusuf, waxayna u aqoonsatay macangag dhan kasta kaga xun Yuusuf Keenadiid. Hoggaanka Korneyl Cabdulaahi Habargidir waxay kaloo u aragtay halaag Soomaali kusoo fooleh oo mudan in laga hortago. Boga 46 waxaan kusoo qoray 1900 Caroole Maxamed inuu ku maansooday. Indi xume Majeerteen is yiri cayrka baabiiye waa calacaltimo yeelatiyo caado aan dhicine, cayr iyo Majeerteen mar inay calaf wadaagaane, caqiibo inay wada dhigtaan waa camuud tiriye. Kooxda sahan gumaysi oo hor socota ciidanka Xabashida markay qabsadeen Soomaaliya Disembar 2006, beesha Cabdulaahi Yuusuf ka dhashay si weyn bay ugu faraxday gulufkii Xabashida iyo gumaadkii Banaadir. Malaha farxadda beeshu waxay cuskanayd ka dhacay gobolka Banreer hebel baa la xasuuqayaa oo cududa Xabashida ayaan ku aarsanaynaa. Guuldarradii Soomaaliya ku habsatay Disembar 2006, Maxamed Warsame Tabantaabo oo ka gabiyey wuxuu ku maasooday: Muslim sheego oo macatab xiro waa midaan jirin. 134 Madiidinka gumaystuhu wadani lama midoobaane, waxaa laysku mari waayey garo waa mabadiidee, hadba waxay miciin bidahayaan macatabley gaalo weligood kamay maarmine waa magangelayeene, Majeerteen iyo Habardirtu waa mur iyo deebaage, waa labada maantiyo doraad aan marna heshiine, dib u milicso taariikhdu waa maqaliyo muugaale. Sida laga fahmi karo gabayada ku qoran cutubka laba aad, waxaa muuqata colaad baan inay taariikhiyan dhextiil Habargidir iyo Majeerteen, welina lagama heshiin. Qaybta ugu weyn taageeradii eradii Habargidir siisay maxaakiimta waxay cuskanayd in laga hortago masiibo ka dhalata maamul Majeerteen oo mar kale dalka ka amar ku taagleeya. Labooteeda kaye Habargidir waxay u hiilisay Xasan Daahir Aweys oo eber ahaa aas-aasihii iyo maskaxdii ka dambaysay halganka maxaakiimta. Taariikhiyan Habargidir colaadda kuma kala haro oo waa isu hiilisaa, waxaana jirta oraah leh: halgankii Habargidir u hagar baxdo waa hirgalaa. Ugaas Cumar oo sideed ugaas ka dambaysay wuxuu yidhi: Habargidir waxaa lagu mideeyaa waran dhiig leh iyo dagaal. Oraahdii Ugaas Cumar waxay soo ifbaxday halgankii uscisna ee Mfcaydiid horkacay, sababtoo ah Habargidir 100 uma kala harin oo waxay ku daba safatay Mfcaydiid, waxayna go'aansatay gar iyo gardarro Mfcaydiid inuu madaxweyne noqdo. Waxaase u qoonsaday koox reer Hobyo ah oo taariikhyan lagu yaqaan inay boqonta jaraan walaalkooda halgamaya. Xasan Daahir oo u guntaday hirgelinta shareecada Islaamka xaq buu u lahaa in la garab istaago, maxaa yeelay Soomaalidu waxayba isugu hiilisaa dagaal qabil iyo tuludgeel ah oo la kala dhacay. Taariikhiyan Habargidir waxaa lagu yaqaan ficil iyo xamaasad la isugu hiiliyo. Col isku dhaf ah oo saldanadii Hobyo laga soo ratibay ayaa geel soo dhacay. Markii la gebagebeeyey nin walba wuxuu jeclaystay hal maycas ah oo riman. Nin baa geed ku xirtay oo saanyaday, balse nin kale oo damac ka galay hasha ayaa xarigii ka jaray, dabadeedna hashii qunsaday. Labadii nin ee hasha ku dirirtay nin kasta tolkiis buu u habarwacday. Ninkii hore xariga ugu xirtay oo hashii laga faramaroojiyey ayaa gabaygan tiriyey: Siyaad buuraq ima xoogsadeen xagafki gaabnaaye, xarigaan anigu xiray abley kuma xafsiiyeene, xabad kuma rideen ina adeer ii xanuunsadaye, waa ficil xiniinyaha dugsaday xaynta reer Gidire, rabbi baa xigaal iiga dhigay xuunsho meel tubane, xiniinyuhu maxay uga baxeen xilo ma dhaamaane. 135. 135 Been fakatay. Si loo qilime tiro loona qabyaaladeeyo halgankii culimmadu kaga adkaatay manaxayaasha, koox danley ah ayaa aliftay been iyo qalalaase lagu marin habaabiyey shacabka. Beentu waa meherad shaydaan, runtuna waa lagama raystaan. Been fakatay runi ma gaarto. Saxaafadda suuqleyda oo si xun loo adeegsadaa waxay ka daran tahay sixir. Waxaa la faafiyey dacaayad lagu magac dilay haybadda maxaakiimta. Shacabkana waxaa laga dhaadhiciyey maamulka maxaakiimtu inuu yahay maqaayad cayr u shidan iyo meel cayr keligii leeyahay. Laashin baa ku shirbay janno ku jirta jeebka cayr juqdhahoo jab hayga siin. Dacaayadaas waxaa faafiyey oo dadka kale dhegaha kaga afuufay koox Qaadiriyo ah oo laga soo jiscimay Galmudug oo go'aansatay inay araxda jebiso halganka maxaakiimta. Kooxdani si waali ku dheehan tahay ayay u mucaaraday hadafkii maxaakiimta. Taasina waxay ka turjumaysay sida xagjirta ee Qaadiriyada Galmudug uga horjeesteen una colaadiyeen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Maamulka maxaakiimtu wuxuu ahaa meel cayrka amar ku taageeliyo oo keligii maamulo. Waxay ahayd been qaawan oo aan sal iyo raad toona lahayn. Maxaase ka jiray dacaayadaas? Hoggaanka sare maxaakiimta Sacad iyo Cayr yaa ku badnaa? Xubnihii Cayr uga jiray madaxda sare. 1 Sh Xasan Daahir Aweys, guddoomiyaha shuuradda. 2 Sh Yusuf Indhacadde, xoghayaha gaashaandhigga. 3 Aadan Xaashi Cayrow, taliyaha Al-Shabaab. Maamulka maxaakiimta oo lagu suntay meel u seeraysan Cayr inay ahayd dacaayad la buunbuuniyey waxaa daliil u ah dhacdooyinka hoose.
Ciidankii kasoo gurmaday Kismaayo ee ka qayb galay dagaalkii Galgalato oo ahaa furihii guusha maxaakiimta waxaa watay Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale oo beesha Cayr u dhashay. Si beel kasta muraayada iskaga aragto, Goobaale waa laga reebay golaha shuurada, waxaana lagu beddelay Shaxmed Cabdulaahi Xuseen Fanax Raxanweyne oo loo magacaabay xoghayaha bulshada xiriirka gobolada. Markii la qiimeeyey sidii firfircoonayd oo hagar laantu ku dheehnayd ee ciidankii kasoo gurmaday San Hoose ee Yuusuf Indhacadde watay ay uga qayb qaateen dagaaladii maxaakimtu ku jebiyeen manaxayaashii, Yuusuf Indhacadde waxaa lagu abaalmariyey guddoomiye kulaad ee golaha fulinta. Wuxuu uga tanaasulay oo miye ku-xigeenka lagu beddelay 136 Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow. Isbitaalka SOS oo ku jiray gacanta beesha Cayr, goor barqo ah waxaa lagu dhex toogtay baadariyada Leonel Sgorbati oo ahayd magan Cayr iyo ilaaliyaheedii Maxmuud Maxamed Cismaan oo iyana u dhashay Cayr. Dilkaas waxaa geystay laba wiil oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Hal gacan ku dhiigle ayas lasoo qabtay oo xabsiga la dhigay. Yuusuf Indhacadde, xoghayihii gaashaandiga, ayaa warbaahinta u sheegay in mid lasoo qabtay midna lagu raad joogo. Kooxda Al-Shabaab gacan ku dhiiglihii xoog ayay xabsiga ugala baxeen, wuxuuna istaaf u noqday Cabdulaahi Qutayba. Indhacaddana waxaa lagu yidhi, korgeeluu koofi dheer yahay, kalaam ma xumayn kartaa? Yuusuf Indhacadde oo maradu ka furatay wejigabax ayuu la kulmay oo saxaafadda wuxuu u sheego waa aqoon waayey. Hidda dhaqanka soo jireenka ah, beeshii maganteeda lagu xadgudbo gabayo mahadho ayaa loo tiriyaa, gabdhahooduna waa guur beelaan. Haddii awoodda maxaakiimtu ay ku jirto gacanta Cayr, sow ceebtaas kama gilgisheen? Sow magantooda ma badbaadiyeen? Sow sida loogu gafay Yuusuf Indhacadde kama ficil qaateen? Xubnihii Sacad uga jiray madaxda sare. 1 Ibraahim Xasan Cadow, xoghayaha arrimaha dibadda. 2 Cumar Maxamuud Aftooje, xoghayaha howlaha guud. 3 Sheekh Cabdulaahi Shnuur, xoghayaha garsoorka. Shaqada cadaaladda iyo garsoorka oo ah howl aad u culus darteed, Sheekh Cabdulaahi waa ka cudurdaartay xilkii loo magacaabay, malaha aakhiradiisa ayuu u baqay. Saddexdaas xogahaye oo wasaarado muhiim ah loo magacaabay, siyaasiyiinta Sacad waa ku qanci waayeen, waxayna ka doorbideen oo ku beddesheen Cabdi Qaybdiid oo Cabdulaahi Yuusuf u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska. Tukaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya Sacad ayaa gacanta ku hayay sannadihii dagaalada sokeeye. Inay fadhiistaan oo ku shaqeeyaan waxaa loo diiday Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba Mafcaydiid oo lagu dhex dilay. Intaas kadib waxaa loo ogolaaday oo si raynrayn leh loogu soo dhoweeyey Cabdulaahi Yuusuf oo malaha bedelay suldaankii Hobyo Cali Keenadiid. Ee sababtu maxay tahay? Laga soo bilaabo Guuleed Faarax Jeex, beesha Sacad waxay ahayd hormoodka halganka, waxaana kasoo dhex baxay halgamayaal u guntaday horumarinta sinaan iyo xaqsoor bulshadu ku naalooto. Hase yeeshee siyaasi ka mid ahaa madaxdii xisbigiisan ayaa 1965kii ku kaftamay erayadan: bariis subag iyo sabiib lagu kariyey oo lagu daray baruur idaad. 137 Taangica Tigreega iyo barwaago kala cayn ah haddii Hawiye ku martiqaado siyaasiyiinta Sacad, martiqaadka Hawiye u fidiyey siyaasiyiinta Sacad waxay ka jecel yihiin saloo guri Majeerteen laga siiyey. Hoggaan wareersan oo hagar yaqaan haybad ma yeesho. Magaca beesha iyo maanka siyaasiyiinta oo kala beddelan iyo guud ahaanba habdhaqanka odayaasha beesha oo jaho wareersan waxaa dhowr gabay ka tiriyey Abshir Bacadle, wuxuuna ku maansooday: Sacadkii hore siyaalaha kan dhici sax uma qaateene. Hadbase sahankana hogaamiyey saaran tahay ceebtu sokeeyihii abaal kugu leh waa laga sariigtaaye. Sagaal qodoboo taariikhdu sugisee baan ku ilownay. Sartii Keenadiidoo Hobyo Sacad ku naafoobay halgankii sibraarkiyo ubbada iyo sagaarayste Ceelhuur sartii laga dhisiyo Sooman iyo Laaso raggii sabab Ilaahay uga dhigay see baan ku ilownay. Godadodiyo guushaana sugay see baan ku ilownay. Sitiinaadkii waagii hartigu siriiqda noo golay oo Aadan iyo seedigii shiishka nala saaray, koofiya dhuubna ay nagu sunteen si uu naloo laayo, safka hore raggii la xijin jiray see baan ku ilownay. 91dii markii Siyaad la saarayey oo salow colaadeedka iyo siiga kor u duushay, raggii jananka calankiisa siday see baan ku ilownay. Sacad waa gaalgale maalintii Cali saxiixayey sagaalkii Abgaalna aqbaloo si cad u taageeray nagama sida tid nimankii yidhiye suubso hadalkaaga, safka hore raggii galaya yidhi hayna kala soocin oo gumaca sayrsayri jiray see baan ku ilownay. Sawaabkiyo markay naga dhumaan samiyo tawfiiqdu raggii talada nala saabin jiray see baan ku ilownay. Salfudaydka Cayr waxaa ku laran samiyo Liibaane, weligoodna nagama aanay sugin yaa sokeeyaahe, cid kastoon isfara saarno waa nala safnaayeene, sadna nagama cuni jirine waa niman sokeeyaahe raggii jananka sahanka u ahaa see baan ku ilownay. Saqajaantii UNOSOM markay sabiga laynaysay 138 oo ay jananka soo saara tiri waan suntanayaaye raggii Olimbik saymaha ka dhigay see baan ku ilownay. Sayriga colaadeed haddii sahanku noo yeesho oo fulaygu salfudaydo ama siibasho u dhunto raggaan saanada lala gaari jirin see baan ku ilownay. 60 sano horteed Cayr mar buu taajka noo suraya sokeeye iyo xigaalo isqabsaday ee seefi kala gaartay. Samihii Cayr uga talin jiray see baan ku ilownay. Sagaalka qodobe wada sijilan see baan ku ilownay. Cabdiqaasim Salaad Xasan gurigii subax cad loo diiday ina Yuusuf yey Sacad ku simo waa la sugayeene, soor aanay sacab Majeerteen ka helin sad uma haystaane, sidii qabacdii reer Mahadna waa uu sacab tumaayeene, saddexdil wasiiroo maxkamadaha raggii sayray Majeerteen saqeeye unogaa kala sadroonaatay sokeeye iyo diintaa u cola ooy ku salalaane digashadii Salaad Jeele tolkay kama saliilyoone, Saleebaan iyo Cayr baa uga daran gaalka saynta lehe, sanka waxay la raacraacayaan niman sokeeyaahe cakuye.
Sahankana hogaamiyo samihii noo diiday sudan iyo suduud baa qalbiga looga saakinaya. Allow sahalo tawfiiqda sii waa sokeeyahaye. Cabdiqaasimoo habarwacdo hiil ka filanayay hamiguu u qabay iyo baldaa hilib dhaqaaqaaye Hinduus kaga fog sacadkuu lahaa ku hagramayaane cad Soomaali laga soo helo hibo naloo siiyey oo laba nimoo habargidira haad ku kala qaaday nin hunguri ka galay nagama dhalan helina uu maayo. Waatay Cali Mahdi u hagar baxeen hoobiyo caaye haloo daayo labadaas sanay nagu harufeene waxba lagama helin aan ahayn dib iyo hiirtaanyo. Caydiidna waxay uga hareen hilintii dheerayde halgankuu ku naaloon jiray ka hor istaageena kuwaan hayb wadaagnaa weliba ugu habaarnaaye. 139 taan. Shiribyada Bacadle. Nin soori qaadoo sacsaca waa sinjidhaane saas ogaaw abaal saluug sokeeye moog waa sinjidhaane saas ogaaw taariikh masunta siifka roor waa sinjidhaane saas ogaaw sacadka cayr saluugsanoo hartiga saarsan waa sinjidhaan sacad siyaasaday wadaan salka mahay dhigtaan sugaa Sacad iyo sagaal Abgaal Zanawi waysla saacideen. Sida ku cad taxanaha taariikhdii lasoo maray ama laga dheehan karo suugaanta Abshir Bacadle, koox yar oo Abshir Bacadle hormood ka yahay mooyee inta badan beesha Sacad waxay si baan u mucaaraday maamulkii Tifki ee Cabdiqasim madaxweynaha ka ahsa iyo halgankii maxaakiimta ee Xasan Daahir Aweys hogaamiyaha ka ahaa, balse waxay si niyad sami ah u taageertay waalidii Cabdulaahi Yuusuf. Habar hinaase miyir tiray ayaa ku heestay reerkan walee ama timiro u talisay ama lagu kala teg. Waxaa la mid ah halkudhiga beesha Galmudug ee nuxurkiisu yahay habargidir walee ama Sacad u tali ama kala tagtay. Hinaasaha haweenka haleela xal baa loo helaa, laakiin hinaasaha ka curta siyaasad xasadnimo lagu dheehay waa cudur halis ah oo aan wax daawo ah lahayn. Gunaanad. Qormada cutubkan waxaan kusoo afjarayaa xikmadii Malcolm X, halyeygii kasoo dhex baxay Maraykanka madow ayaa yidhi: "Dadku waa xoolo sidii la doono loo rogrogi karo." Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalkii laba aad markuu socday. Shacabka Maraykanka waxaa laga dhaadhiciyey cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin inuu yahay Jarmal, Talyaani, Jabaan, islamarkaana Midowga Sofiyeeti yahay jaal saaxiib ah. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee laga adkaaday huwantii Axis, labadii kooxood waa lays weydaariyey oo Sofiyeeti waxaa lagu suntay cadow halis ah, huwantii Jarmal, Talyaani, Jabaan waxaa lagu sheegay saaxiib dhow oo weliba jaalla ah Maraykanka. Aragtidii Malcolm ku qeexay dadka in la dhalanrogi karo waa run biyo kama dhibcaan ah, waxaana daliil u ah markii maxaakiimtu kala firxatay. Ciidankii maxaakiimta u halgami jiray qaar baa garkii iska xiiray kuna dhex milmay maleeshiyada kooxda Mbagati. Dadka in sida xoolaha loo dhaqi karo waxaa kaloo daliil u ah Ramadaankii 2006 dadweynaha Xamar ku nool 95 waa soomanaayeen, Ramadaankii 2007 qiyaastii 50 waa afurnaayeen. Maxaa yeelay dadku wuxuu u sacabtumayay kooxda Mbagati oo u tafaxaydatay dhiirigelinta anshax. 140 xumada lidiga ku ah dhaqanka Islaamka. Waa dabeecad soo jireen ah dadweynuhu inuu u heeso hadafka hogaamiyaha markaas talada dalka haya, oo horaa loo yidhi dadku wuxuu leeyahay diinta boqorkooda. Dadka inta askarta ka cabsata iyo inta Alle sutir ka cabsata waxaa badan inta askarta ka cabsata. 6dii bilood ee maamulka maxaakiimta xumaan kastoo shacabka laga reebay markii culimada loo itaal sheegtay oo ay noqdeen tusbax goy, anshax xumadii laga reebay halkii ayaa laga miisay oo waa la 10 jibaaray. Waxaana loo hamuun qabay raamsiga qaadka, dhuuqista sigaarka iyo shanaamooyinka lagu daawado aflaamta jinsiga. Haweenkii xijaabka iyo indha shareerka lahaa intii shaydaanku duufsaday waxay u labisteen sida reer galbeedka. Wiilashii garka dheer iyo cimaamada cas lahaa qaar baa ku biiray maleeshiyada arxamka daran ee isbaarada dhigata, waxaase weli halgamaya oo jihaad ku jira kuwii daacadda ahaa ee diinta sida runta ah u aaminsanaa. Maamulkii maxaakiimta oo lagu xusuusan doono 6dii bilood ee jannada waxaa beddelay jab iyo hoog ku biyo shubtay yaboohii cadaabta. Waxaan ku ducaynayaa Allow mar kale soo celi maamul islaami ah oo meelmariya masiirka shacabka dulman, islamarkaana hirgeliya cadaalad iyo sinaan bulshadu ku naalooto. Hadal iyo muri waxaan leeyahay raggii gaalada la diriiray, gumaysigana caabiyey, Allow u gargaar guutooyinka Islaamka. Ammaantooda lama idlayn karee Alle weyne ha u abaalgudo. Qoraalka cutubkan waxaan kusoo afjarayaa dardaarankii darwiishka. Sayid Maxamed sakaraadkii saacadihii u dambeeyey naftiisa dadkii hareera joogay wuxuu weydiiyey: "Xagee gaalo iga xigtaa?" Meeshii farta loogu fiiqay buu dhagax ku tuuray, wuxuuna yidhi: "Allow jihaad waa iga intaas." Sidaas oo kale qoraalkan wuxuu qayb ka yahay jihaadka ku wajahan gaalada iyo halganka loogu xusulduubayo difaaca diinta iyo sidii Soomaaliya looga xorayn lahaa musuqa maamulayaasha loo yaqaan magac muslimle maangaale. Allow igu hanuuni iina fududee inaan kaalin firfircoon ka qaato af iyo adin, maal iyo muruq halganka loogu jiro dib usoo noolaynta qarankii dumay. Diintu ka muran ma leh. Daalimiintu midab ma leh. Gumaystuhu idaa ma leh. Dagaalkuna ka maag ma leh. 141 Taangiga Tigreega. 5. Taangiga Tigreega. Damaca Tigree waa dagaal, dabadhilifku waa dilis, dembile waa laba diblayn, dogoni waa digniin, difaacna waa lama huraan. Bishii Agoosto 1998kii taxanaha sheekadii 10 kunley ee aan ku qori jiray wargeyska Xog Ogaal, qaybtii 3 8aad, qormadii maalintaas waxaa ka mid ahaa gabayga hoose. Maxarnad Cabdulaahi Dhalin oo ila deganaa ayaa subaxii igu yidhi: "Xalay waxaan ku riyooday askar madmadow oo albaabka guriga taangi soo dhigtay, kadibna noo diiday inaan guriga ka baxno. Bal fasir riyadan."
Maadaama manaxayaashu ay diideen in dalku dowlad dhexe yeesho, riyadaas waxaan ku fasiray in dalka cadow qabsan doono oo Soomaaliya darxumo gumaysi ku dambayn doonto. Sidaas awgeed manaxayaashii dalka kala qoqobay ee lagu magacaabi jiray hogaamiye kooxeedyada waxaan u diray fariin qoraal aan ku saadaaliyey tashan weydaye waa lagu talin, waxaana ka mid ahaa tixda hoose qalinku qor oo aan ku odorosay dalka in cadow qabsan doono. Arxam layda ururada dadkan abid ka deedaya umalkii 8 sano wixii aafo nagu raagay ammaankiiyo nidaamkii haddii inyarna loo diiday arligiina burburayoo dadkii aabi la xasuuqay alle yagaan alleylkii kacaa baryada laga ajiibaya kolay awliyaa nagu jirtiyo qaaraan eedgelina kolay agoon baa nagu jirtiyo qaar itaal darane inkaartoodu waa imaan iyadoon ururna dhaafayna eeday galeen wacad allaan lagu iloobayna urur sheegatooy waxaan dhammaan idin ogeysitiyey alleylkii markaan xalay anigu samada eeg eegay afagaalka ururtii ag fadhiya falag ishaartayda eebada cirjiirka insha Allah oo fa kala goyne ajal baa unuunkooda jari odaya waaweyne. 142 Mangiga Tigreega. Ummaddan haddaan loo astayn aragti liibaan leh oo aanay sharciga eebbahay qaadan amarkiisa inta loo agaasimo haddaan xaalsan la asiibin ajendaha shisheeyuhu watee nagu afduubaayo arax jabidda eelkaa haddaan eebbe naga oodin. Ilaahay baleenkii balaayadii anfariira iyo ibtilaa imaan doonta Afmadow iyo Lung, Arodheegle iyo Ufurow iyo agagaarka Hiiraan, Awdal iyo Togdheer, afka Mudug iyo ilayska Bosaaso. Inta ayro ka soofto ama aseenda ku taa arligeenna dhammaan Ilaahay ballankii Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa qabsan doonta. D. Badaha eebbe inasliyey ee kalluunku dhex aguugo macdanta ayniga fiican ee arligeena ka buuxda Ilaahay ballankii awrkiraale samanweyn iyo Ameerika guran doonta Ilaahay ballankii Orobada galbeed iyo indha yar baa ka adeegi. Ubadkeennii yar yaraa ee arlo gaalo u dhoofay waxay noo imanayaan iyagoo aad u adeecsan afkaarteeda kufaarta haddaan eebbe ka awdin aayaha dambeeya ubadkay dhalayaan. 143taa. Ardaalay nogono abab gaala raaco sida eyda isbooda. Soomaalay idilkiin Ilaahay u noqdo aayahiinna ilaalsha idinkoo isku duuban arligiinna ilaalsha Soomaalay idilkiinba ubadkiinna ilaalsha hadaydnaan aqbalaynin waanadaan idin siiyey iyo asluubkiyo khayrka saadaashaan awilaayo idinkaa arki doona meesha ay ku idlaato. Damaca dareen la'aanta. Adduunka wax cadaalad iyo sinaan la yiraah kama jiraan oo sida loo kala xoog weyn yahay ayaa laysu cunaa, survival of the fittest, oo horaa loo yidhi ninkii xoog leh baa xaajo u toostaa. Duurjoogtu sida ay u kala xeelad badan tahay ama u kala xoog weyn tahay ayay isu cuntaa oo shabeelku deerada waa ka adag yahay, libaaxuna waa boqorka habar dugaag oo noole walba waa ka adag yahay. Bini'aadamku markuu ka tago caqliga suuban iyo garashada habboon, xayawaanka waa ka dhaqan xun yahay oo sida ay u kala xoog iyo xeelad badan yihiin ayay khayraadka u kala boobaan. Dadka dagaagay qaaradda Yurubta galbeed ayaa xoog ku degay qaaradaha Ameerika iyo Awstaraaliya, waxay xasuuqeen oo dabargooyeen dadkii asal ahaan lahaa labadaas qaaradood ee loogu tegay Red Indians Aborigines. Maxaa yeelay dadkii Yurub ka dagaagay waa ka ilbaxsanayeen, waxayna siteen hub aysan aqoon masaakiintii la duldegay ee loo xoog sheegtay. Waraabe ayaa arkay wan keligii meel daaqaya, wuxuu ku yidhi wanow yaa kula jooga? Wankii wuxuu yidhi keligay baan ahay. Farxad darteed waraabihii qosol feeraha dilaaciyey ayuu la suuxay. Doqon liita oo laga xoog iyo xeelad badan yahay in la xoogo waa nidaam hirgalay oo laysku waafaqsan yahay oo geelii aan lahayn rag difaaca waa la dhacaa. Beelaha Soomaalidu sida ay u kala dagaalyahansan yihiin ayay u kala xoogaan. 144 Siga Tigreega. Khayraacika dalka. Soomaaliya waa meel istaraatiijig ah oo badweynta Hindiya iyo badda cas isku xirta, waxaana Eebbe ku manaystay xeeb dheer oo kalluun ka buuxo, xoolo nool oo hilibkooda loo baahan yahay, dhul ballaran oo macdan ay ka buuxdo. Ayaandaro geyiga Soomaalidu waa beer aan bowd lahayn, waa dhul aan la kala xigin oo halis u ah in si sahlan looga milki guuriyo. Maxaa yeelay id u darban difaaca danta qaranka ma jirto, waxaase jira dad heegan u ah naf iyo maalba inay u huraan difaaca danta qabiilka. Bogga 18 ee buugga Tiirka Colaadda waxaan ku qoray 13 hogaamiye beeleed oo dabayaaqadii qarnigii 19 aad goynaystayaashii dalka kusoo duulay heshiis la galay. 13 ka hogaamiye qorshaha uguma jirin, wax aqoon ahna uma lahayn xuduud qaran. Nin kasta gaalkii u yimid wuxuu heshiis kula galay xuduudka qabiilkiisa oo lagu sargooyey berinka xoolaha beeshu daaqaan iyo ceelka ay ka cabbaan. Xabashida waa qaran fac weyn oo ka tirsan bahweynta Kirishtaanka oo mar kasta la garab taagan hiil iyo hoo. Xabashidu waa ka tiro badan tahay kana ilbaxsan tahay Soomaali Maryooley, waxayna u aqoonsan tahay raaciye raacsan subjects dalweynaha Xabashida. Marenel Rod oo ahaa sarkaal Ingiriisku u xilsaaray inuu boqor Menelik la meel dhigo xuduudda kala qaybisa Xabashida iyo Soomaaliya ayaa la yaabay damaca waalan ee Menelik ku sheeganayo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Rod wuxuu Menelik ku yidhi, dhulka oo dhan haddii Xabashidu leedahay, dhulkee Soomaalidu leedahay? Boqor Menelik wuxuu ku jawaabay Soomaalidu waa raaciye loda u raaca Xabashida, dhul ay gaar ahaan u leeyihiinna ma jiro. Somalis are cattle keepers of the Ethiopians, they had to pay their tribute of the cattle to their masters. Mar kale boqor Menelik wuxuu yidhi, sida qof walba og yahay dhul Muslim kama jiro halkan, this is not a Muslim country, as everyone knows. Walow gumaystayaashii reer Yurub ay kala qoqobeen qowmiyadda Soomaalida, haddana iyagoo tixgelinayay istaraatiijiyada xeebaha Soomaaliya waxay Xabashida ka hor joogsadeen inay wada liqdo guud ahaanba Soomaaliya oo labadii gobol ee 60kii midoobay gumasitayaasha ayaa ka badbaadiyey Xabashida.
Xabashidu waxay Soomaaliya u aragtay dagantii la mid ah wankii keligii daaqayay, waxayna ku dadaashay inay cunto. Ugu dambaystii dabayaaqadii 2006 Xabashidu waxay ku guulaysatay inay xoog ku qabsato Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay la damacsan tahay inay ka dhigto kilinka lix aad ee Xabashida. Libinku geeraarkii hanashada xeebaha Soomaaliya, Xabashidu qarniyaal ayay ku riyoonaysay, waxayna u soo martay halgan dheer oo soo taxnaa sanadkii 1414 ilaa maanta. 1 bogga 2953 The Somali Peninsula UK. Dowladda Soomaaliya 1962 145. Halgankaas dheer iyo damacaas soo jireenka ah waxaa laga xusi karaa boqor la oran jiray Negus Yeshaq 141429 guluf xoog leh wuxuu ku guulaystay inuu burburiyo saldanadii Ifat ee seben hore xukumi jirtay geyiga Soomaali Galbeed. Duulaankii Xabashidu soo qaaday waxaa lagu dilay Suldaan Sacaadudiin oo ahaa hogaamiyihii Ifat. Wuxuu ku aasan yahay meel u dhexaysa Saylac iyo Jabuuti oo ilaa maanta loo yaqaan Saacadudiin. Geesigii Axmed Gurey oo qarnigii hal lix aad u soo baxay muslimiinta wuxuu ka dhiidhiyey gumaysigii Xabashida. Dagaal faraha looga gubtay oo socday 152543, Axmed Gurey wuxuu ku guulaystay inuu si baan u jebiyo Xabashida. Kufaarta Xabashida oo jab iyo hoog la baday waxaa dantu ku kaliftay inay qaylodhaan habarwacasho u dirtaan Masiixiga Yurubta Galbeed. Waxaa u soo gurmaday Bortaqiiska oo waagaas ahaa Ameerikanka maanta. Bortaqiiskii soo hiiliyey waxaa laga dilay 260 askari iyo taliyihii watay ciidanka oo la oran jiray Christopher da Gama 00 ahaa wiilkii badmarankii Vasco da Gama. Bishii Abriil 1891kii Boqor Menelik warqad caan ku noqotay taariikhda Geeska Afrika wuxuu u diray madaxdii Yurubta Galbeed ee ku howlanaa kala qaybsiga qaaradda Afrika. Murtida warqadda Menelik xambaarsanayd waxaa ugu muhiimsanaa saddex arrimood. Haddii quwadaha Yurub ay kala qaybsanayaan qaaradda Afrika, dan baan leenahay oo daawada dibadda taagan noqon mayno. 14 qarni Xabashidu waxay ahayd jasiirad ku dhex taal badweyn cawaan ah. Xeebaheennii Muslimka gacanta u galay inay dib noogu soo celiyaan ayaan ka rajaynaynaa quwadaha Kirishtaanka. Nasiibka Xabashida iyo awoodda Kirishtaanka oo isbiirsaday, riyadii Boqor Menelik waxay hirgashay 115 sano kadib. Waddamada Kirishtaanku waxay hub iyo dhaqaale u fidiyeen Xabashida oo markay adeegsatay xoog militari iyo xeelad ku guulaysatay dabayaaqadii 2006 inay qabsato Soomaaliya oo Boqor Menelik warqadiisa ku sheegay inay ka mid tahay xeebihii Muslimku ka dhacay Xabashida. Bishii Disembar ciidanka Xabashidu markuu Xamar soo galay fagtii hore wuxuu bilaabay inuu ku dabaasho iskuna sawiro xeebaha badweynta Hindiya oo ay hamuun u qabeen, waxayna meelmariyeen riyadii qarni iyo dheeraad laga dhur sugayay. Hubaal kuma sii waari doonaan xeebaha badweynta Hindiya, sababtoo ah har iyo habeenba waxaa dagaal kulul kala horjeeda wadaniyiin diidan damaca Xabashida ee dib u gumaysiga Soomaaliya. 2 boga 173 Sooyaalka Soomaaliya uk. Qaadir Aroma 3 boga 236 The Stolen Desert by Earl of Lytton. 146 Taangiga Tigreega. Ciidan laxaad leh oo Boqor Menelik soo hubeeyey waxay cagtamariyeen oo xoog ku qabsadeen saldanadii Harar oo dagaalka lagu jebiyey. Febraayo 1887 warqad Menelik u qoray Ingiriiska wuxuu ku qeexay: "Alle mahadi, waxaan ka adkaaday Amiir Cabdulaahi oo ku baxsaday faras dushi. Wuxuu ahaa Axmed Gurey kale oo sebenkan soo ifbaxay. Amiir Cabdulaahi mar dambe ma waxyeelayn doono Kirishtaanka, dhul Muslimku leeyahayna kama jiri doono geyigan." Doodii Qam ka yeelatay aayaha waddamadii laga kiciyey huwantii looga adkaaday dagaalkii laba aad taariikhdu markay ahayd 21111949kii waxaa la go'aamiyey koonfurta Soomaaliya inay noqoto wasaayad trusteeship hoostaga Qam. Abebereta oo ahaa wakiilkii Xabashida u fadhiyey Qom wuxuu ka ashtakooday go'aanka, wuxuuna yidhi: "Xabashida ma aqoonsan doonto jiritaanka heshiiska wasaayadda oo lagama tixgelin." Ingiriiska oo ka jawaabaya warqadii Boqor Menelik Kirishtaanka kaga codsaday hiilka, wuxuu Xabashida u hibeeyey dhulka Soomaali Galbeed saddex jeer oo taariikhda ku xusan: 140518972409194829091954. Boqor Xayle Salaase oo si dhab ah u aaminsanaa Soomaali gobonimo heshay waa dameer geeso yeeshay. 1941kii goortii Ingiriisku Xabashida ka xoreeyey fajiistadii Talyaaniga, diyaaradaha Ingiriiska Royal Air Force waxay daadiyeen xaashiyo lagu xardhay baaq Boqor Xayle Salaase usoo tabiyey shucuubta Geeska Afrika. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: "Eritrean people and Banadir people, you were separated from your motherland Ethiopia and were put under the yoke of the enemy." Shacabka Banaadir iyo shacabka Eritrea waxaa laydinka gooyey Etoobiya oo ah dhulkiinii hooyo, waxaana laydin dulsaaray heeryada cadow gumaysta ah. Mar haddii laydinka xoreeyey fajiistadii Talyaaniga, waa inaad la midowdaan dalkiina hooyo oo ah Etoobiya. Boqor Xayle Salaase mar kale 1956kii wuxuu yidhi: "We do not believe that Somali state can be viable stand alone, separated from Ethiopia." Ma rumaysni qaran Soomaaliyeed oo laga jaray Xabashida inuu keligii istaagi karo. Madaxdii iskaga dambaysay maamulka Xabashida weligood waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Xabashida. Riyadaasi weli waa taagan tahay. Febraayo 1964kii Xabashida weerar saf ballaaran ah ayay geeska gees cir iyo dhulba ku soo qaaday Soomaaliya oo waagaas aad u tabar. 4 boga 107 The Scramble in the Horn of Africa by Maxed Ismaan Cumar 5 boga 396 Italian Somaliland by Sylvia Pankhurst 6 boga 2324 Hadimadii gumaysiga uk. Aqaadir Aroma 7 Box 76, Somali Peninsula by Somali Government, October 1962, boga 83, Somali. Muranka waxaa keenay John Drysdale. 147 Taangiga. Yarayd balse isku duubnayd oo niyadeedu bir ahayd. Nin gardarani ma gowlaystee, Alle mahadi Xabashidu duulaankii gardarada ahaa waa ku jabtay oo Soomaali mintid ah ayaa hor istaagtay. Xabashida oo rumaysan inay tahay libaaxii Afrika, bartamihii 1963kii waxay qalqaalisay shirkii Addis Ababa lagu qabtay ee lagu aas-aasay ururkii oo. Danta iyo ujeedada Xabashidu waxay ahayd inay madaxda Afrika ka dhaadhiciso kana saxiixdo xuduudihii gumaysigu sameeyey in sidoodii hore loo daayo oo aan laga wada hadlin dhulka ay Soomaaliya ka boobtay. Fikradaasina waa u meel martay oo Soomaaliya waa kaga adkaatay legdankii siyaasadda. Doodihii ay iskaga hor yimaadeen Xabashida iyo Soomaaliya mar kasta waxaa ku adkaaday oo guulaystay Xabashida. Sababta waxaa loo aaneeyaa Soomaaliya shirarka waxaa uga qayb galay shakhsiyaad lagu xulay qaraabokiil iyo nintooxsi ee aan lagu xulin aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed. 2006 Xabashidu inay si fudud ku qabsato Soomaaliya waxaa suurtageliyey hidde dhaqanka qabyaaladda iyo tafaraaruqa cuskan oo ah feex aan daawo lahayn. Hase yeeshee hoggaanka maxaakiimta oo qabyaaladda ka madax bannaan ayaa laga dhur sugayaa inuu wadiiqo cusub u janeeyo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Reer guuraa aan israbiin. 1935 ilaa 1941kii Jabuuti mooye qowmiyadda Soomaalida waxaa mideeyey Talyaaniga oo curiyey ereyga La Grande Soomaaliya. Talyaaniga oo dagaalweynihii laba aad looga adkaaday Ingiriiska ayaa kala wareegay Soomaaliya. 1941 ilaa 1950kii wuxuu isku sii hayay qowmiyadda Soomaalida Jabuuti mooye oo ku hoos jirtay maamulkii RPMA. Taariikhdu markay ahayd 04061946, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska Mr Ernest Bevin ayaa baarlamaanka Ingiriiska soo hordhigay hindise lagu abuurayo Soomaali weyn, Greater Somalia, hal maamul leh. Soomaalidii taageersanayd afkaarta xisbigii SIL waxay ku baraarugtay muhiimadda ay leedahay Soomaali midaysan, waxaana hirgalay shucuurtii lagu raadinayay Soomaali weyn hal calan leh. Dadka aqoonta durugsan u leh hidde dhaqanka Soomaalida ee ku dhisan tafaraaruqa iyo qabyaalada waxay rumaysan yihiin ereyga Soomaali weyn, La Grande Somalia, Greater Somalia, asalkii hore in shisheeyuhu alifay oo Soomaalida dhegta loogu riday kadibna SIL hirgelisay. Danta gumaystayaashu ugu dhawaaqeen Greater Somalia waxay ahayd gumayste walba wuxuu doonayay inuu keligii ka deesado mandaqada Geeska Afrika. Riyadii Talyaanigu ku doonayay maxmiyadda Bariga Afrika, East African Empire, ayaan daro meelmar ma noqon, taasina waxay wiiqday rajadii Soomaalida ee ku 148148 Tigreega wajahnayd Soomaali weyn midaysan. Mar kale ayaa Ingiriisku ilduufay oo Mr Ernest Bevin isku dayay in Soomaali weyn la mideeyo. Nasiibka oo aan Soomaalida la shaqayn ka sokow, hindisihii Bevin waxaa araxda jebiyey Soomaalida oo noqotay reer guuraa aan israbin, waxayna la kala safatay gumaystayaashii shalay kala qoqobay. Hindisihii Bevin wuxuu ahaa fursad dahabi ah oo Soomaalidu lumisay. 1948kii waxaa Xamar yimid guddi xaqiiqo raadin ah oo QM u soo xilsaartay aayaha qowmiyadda Soomaalida. Markay xog waraysi la yeesheen qaybaha bulshada waxaa soo ifbaxay tafaraaruq baaxad weyn iyo midnimo la'aan ku salaysan reer guuraa aan israbin. 39 oday oo ahaa hormoodka beelaha Soomaali Galbeed waxay diideen maamulka Ingiriiska, waxayna codsadeeri inay la midoobaan Xabashida. Malaha odayaashu waxay ka xumaayeen oo gocanayeen geelii Generaal Smith ka dhacay deegaanka Soomaali Galbeed. Ismaaciil Mire wuxuu yidhi: "Isma oga Ismiid iyo ninkii ay roskofsadaye." 1948kii odayaashii doortay la midowga Xabashida, 60 sano kadib ayaa taariikhdu dib isu qortay. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waraysi idaacadda Hornafrik la yeelatay wuxuu yidhi: "Wiilka Xamar jooga iyo wiilka Addis Ababa jooga waxaan jecelnahay oo sokeeya noo ah wiilka Addis Ababa jooga." Soomaalidu waa maalin la nool emotionalist, markasta qiimeeya dhibaatada wakhtigaas hortaagan oo kama fekeraan mustaqbalka fog iyo masiirka ubadkooda. Hadalka Faysal waxaa laga dheehan karay gocasho la xiriirta hurgumadii laga dhaxlay maamulkii Msbare. Waxaase habboonayd inuu maankiisa geliyo isagu inuu berito dalka madaxweyne ka noqon karo oo Soomaali midaysan ay ka wanaagsan tahay tafaraaruqa lixlan. Soomaalida oo aan u bislayn hanashada maamul dowladnimo ka sokow waa reer guuraa aan wax aqoon ah u lahayn macnaha iyo murtida wadaniyadu xambaarsan tahay. Reer guuraagu xoolaha ayuu daba socdaa oo hadba meel ayuu u naqraacaa, wax xuduud ah ma leh, heer xakameeya ma leh. Habdhaqanka reer guraaga waxaa lagu metelaa dadka Gibsi, meel kastoo ay dunida ka joogaan iska daba wareeg iyo walaahow ayay ku nool yihiin oo waddankoodu waa meesha ay xoolaha baad iyo biyo uga heli karaan. Guddigii xaqiiqo raadintu wuxuu la kulmay yooyootan Soomaalidu la kala safatay gumaystayaasha. Askartii iyo shaqaalihii u shaqayn jiray Ingiriiska oo taageersanaa anaa afkaarta SIL waxay codsadeen maamul Ingiriis. Waxaa liddi ku noqday dadkii Talyaaniga u shaqayn jiray oo codsaday maamul Talyaani. Islow Mahadale reer Aadan Yabaal oo ahaa afhayeenka dalladii ay ku midoobeen taageerayaashii Talyaaniga La Conferenza, boga 17274 Italian Somaliland by Silvia Bunharst. 149 Taangiga. Wuxuu guddiga hordhigay bayaankii ku caanbaxay 23 qodob 23 points ee lagu codsaday maxmiyadda Talyaani muddo 30 sano ah.
Taariikhdu markay ahayd 1101948 dagaalkii dhexmaray haraadigli Talyaaniga iyo taageerayaashiisii gumaystaha Talyaaniga waxaa tuhiiliyey oo safka dagaalka lasoo galay barbaarta Abgaal oo maalintaas laga dilay hal afar nin oo ku shirbayay. Ratitimira ii rarow raygu rasuulkiiba iiga roon rasantow waxaan rabaa afar rubac iyo rinjigood ninkii iraranaa hayrartee anigu rootiyaan rabaa. Iyadoo dagaalkii laba aad lagu jebiyey safkii Talyaaniga awgeed, Ingiriiska ayaa 1941 la wareegay guud ahaanba gobollada Soomaaliya, Jabuuti mooye. Midayntii La Grande Soomaaliya ee Talyaaniga taabageliyey 1930 iyadii kadib, mar laba aad ayaa Soomaali midaysan, Greater Somalia, gashay gacanta Ingiriiska oo la hoos geeyey maamulkii ciidamada British Military Administration. Sabankii fajiistada beelihii la guneeyey waxaa ka soo dhex baxay tabcane Talyaani u tafaxaytay af iyo adinba koonfurta Soomaaliya in dib loogu celiyo gumaysigii Talyaaniga. Taasina waxay horseeday in dib loo qaybiyo oo mar kale la kala qoqobo Soomaali weyn, koonfurta Soomaaliyana 1950kii wasaayad ahaan loogu dhiibo Talyaaniga. Codsigii Islow Mahadale oo malaha sababay dib u soo noqoshadii Talyaaniga, munaasabadii xil wareejinta wasaayada, barbaarta Abgaal shiribyadii ay Talyaaniga ku soo dhoweeyeen waxaa ka mid ahaan Talyaani koranta unaad afar hal kacdee, raggii ku keenay waa kuwaan. Safiirkii Talyaaniga Xamar u fadhiyey, Mario Sico, mar laba aad 1991kii reer Kaaraan waxay ku bogaadiyeen, minaad mudayso meel ka dheer, Mario Silco waa reer Mataan. Wasiirka dibadda Xabashida Masayo Mesfin oo 27052007 Xamar ku yimid kormeer shaqo loogu kuurgelayay dhaqangelinta maxmiyadda kilinka lix aad. Mar saddex aad reer Kaaraan waxay ku soo dhoweeyeen. Sayom Mesfinow socdhowow sokeeye soo kordhaad tahee saaxiibadana saacidow safaaradiina siin ka tag saaxiibiya seediyaan nahee usaangaada saad rabtiin madaxda Mudulood iyo Meles Zenawi waysku meel markow Cali magacaabayaan ku martiqaadnay Muqdisho. Naf weliba geedka ay beerato ayay goosataa midhihiisa. Naf weliba waxay galabsataa loo gorgoriyaa. Shariif Axmed Eybakar oo ahaa xidigii ugu fadalacadda barbaarta gaashaaman ee shiribyada ka tirisay madashii lagu sondhaweeyey Seom Misfind Xabashidu waxay ku abaalmarisay 9 boga 184237. Italian Somaliland by Silvia Bunkarist 10 boga 4647 The Colonial Legacy of Somalia by Paul Tripodi. 150 taangiga Tigreega. Shariif Axmed oo gacmaha ka xiran in madaxa laga toogto. Malaha sidaas waxaa loo yeelay Shariif Axmed markuu aakhiro tago inuu tiriyo shiribyo lagu ammaanayo Xayle Salaase iyo Mililiq. 1920 iyadii goortii la jebiyey kifaaxii Daraawiishta guushii Ingiriisku gaaray damaashaadkii loo sameeyey afmaal reer Hargeysa ah ayaa barasaab Geoffrey Archer ku bogaadiyey tixdaan. Sidii naag dhaliweyday oo dhib iyo fooli ku raagtay waanu kuu dhegataanee dhaladkii Ingiriisow xagee kaa dhunkanaa. Gabyaa xigto la ah Boqor Ismaankii Bosaaso ayaa waagii kifaaxii Daraawiishta la jebiyey si raynrayn leh u bogaadiyey guusha Ingiriiska, wuxuuna ku maansooday. Ingiriiska Daraawiish ka adkaadaya laayay wadaadkiina eryoodo limay ka talaawshay abaal baan u hayaaye ammaan buu nagu yeeshaye abed hayna haysto waa noo aargudayaaye. 1950 iyadii Boqor Xayle Salaase oo kormeer shaqa ku marayay dhulka Soomaali Galbeed afmaal reer Goday ah ayaa ku bogaadiyey tixdaan. Intou Eebbe abuuray ifka duunyo la keenay udgonow nebigii iyo arbow Xayle Salaase algawaraash iyo luul itayaan u jeclahayd. Kooxaha khuraafaadka ku shaqaysta qaar baa rumaysan sharta iyo shaydaanku inay ku soo degaan ey iyo naag masayrtay, waxay kaloo aaminsan yihiin labadaasi inay hoy u yihiin dhammaan belaayada samada laga soo dejiyo. Sidaas oo kale marka la qiimeeyo taariikhdii lasoo maray, waxaa laysku waafaqsan yahay gumaysigu inuu geyiga Soomaalida ku leeyahay gaadiid xoog leh oo gumaystuhu ku guuro oo weliba ay jiraan dad xiriir gaar ah la leh gaalada. Kooxaha gumaysiga u heelan waa caqabad ku gudban halganka iyo himilada mustaqbalka Soomaalida. Hal hal Gawarash iyo Luul waa ilmo Xayle Salaase, Itayana waa xaaskii Xayle. 151 taangiga. Afarta baynujaho iyo baallaha adduunyada, baadiyo iyo beldaankaba, bogcad kastoy ka joogaan bulshadeenna oo idil, allow gaal nacayb ku beer, oo muslim barakaysan ka yeel, oo mujaahid birlab ah ka yeel. Biiri qaatiyo basaas gaalba, inta barbar taagan gumaystaha, allow belaayo asiibto, oo bulshadeenna ka saar, oo bohosha naareed ku tuur. Adduunweynaha waxaa ku nool dad gumaysiga jecel sida Soomaalida qaarkeed u jeceshahay. Dalka Vietnam oo Faransiisku gumaysan jiray waxaa loo qaybiyey koonfurta Vietnam oo xarunteedu ahayd Saigon, siyaasad ahaana raacsanayd dalada Washington oo ah xarunta laga hago nidaamka hantiyoosiga, iyo waqooyiga Vietnam oo xarunteedu ahayd Hanoi, siyaasad ahaana raacsanayd daladii Moscow oo beri ahaan jirtay xarunta laga maamulo mabdaa hantiwadaaga. Labadii Vietnam dagaal sokeeye ayaa ka dhex qarxay oo qolo kasta waxay ku hamisay inay hirgeliso mabda'eeda siyaasadeed. Sidii lagu yiqiin kibirka reer galbeedka, warshadleyda hantigoosigu waxay usoo hiiliyeen koonfurta Vietnam oo 1965tii Maraykanku wuxuu ciidamo laxaad leh keenay Hanoi. Dabadeed waxaa qarxay dagaalweynihii Vietnam ee socday 1965 ilaa 1973, wuxuuna ku dhammaaday 60,000 oo Maraykanka laga dilay iyo 5 malyan oo Vietnam laga dilay. Dagaalkii Vietnam dadkii ku geeriyooday waxaa lagu tirkoobay American 58226 askari dhimasho, 2300 maqan, missing in action. Vietnam 4 malyan shacab, 1 malyan askari dhimasho.
Goortii xaqu guulaystay oo gardarradii Maraykanka la jebiyey, libin ku geeraarkii reer waqooyigii adkaaday waxay dhaqangeliyeen laba arrimood. Hal, magacii Hanoi waxaa lagu beddelay Ho Chi Minh City, oo sharaf ahaan loogu magacdaray hogaamiyihii waqooyiga Vietnam. Labo, beelihii soo dhoweeyey ee taageeray hadafka Maraykanka waa la takooray oo shaqo iyo waxbarasho toona waa loo diiday, waxayna ku dhunteen oo weli ku nool yihiin kaymaha miyiga. Taariikh oraaheedka Soomaalida waxaa lagu xusay beelo la weelduway, iyadoo sababta loo takooray lagu sheegay in ay cuneen hilib neef bakhtiyey. 12 uu Vietnam War Info Casualties. 152 Ingiga Tigreega. Marka loo kuurgalo dhaqan xumada sannadahan lagu tallaabsaday, waa lagama maarmaan waxgaradka Soomaalidu inuu ka shiro kadibna go'aan ka gaaro waxa laga yeelayo dabadhilifyada gumaysiga garab taagan. Alle nafta aadamiga waa xurmeeyey oo waxaa loo xalaaleeyey cunista neef bakhtiyey si loo badbaadiyo. Haddii shalay neef bakhtiyey ayay hilibkiisa cuneen dad lagu takooray, taasoo welib shareecadu bannaysay, dadka ciidanka Xabashida horsocda ee gulufka ugu jira Soomaaliya in la geliyo gumaysiga Xabashida oo ay noqoto kilinka baad, maxay mudan yihiin? Ma waxay mudan yihiin faracooda in la eribiro mise in la takooro oo la weelduwo, loona diiwaangeliyo taariikh madow iyo gabayo mahadho oo aan gabdhahooda la guursan? Oraahdii ahayd gabadh gabooy guur ma leh waa in lagu beddelo gumaysi kalkaal gabadhiisu guur ma leh, Abshir Bacadle wuxuu shirbay. Fitnaam faquugi gaarayaa, fataal Tigreena loo filaa haddii furuq fax soo yiraa, fiito waa faraka leef Tigreegu maalintay tagaan, tabcane hawl baa u taal. Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta farqi weyn oo xagga fikirka ah ayaa u dhexeeya, oo Soomaalidii hore dhegxumada waa ka diidi jirtay, waxaana halhays u ahaan jirtay waxaas iyo waxaas waa ceeb weyn oo gabdhaheenna ayaa ku guur beeli doona. Maanta haybadii shalay waa luntay oo xumaan kasta faraha ayaa lala galay, qof ka damqanaya magac xumada waa yar yahay. Foolxumada maanta taagan oo ay ugu weyn tahay garhayeen gumaysi garab taagan, haddaan waxgaradka Soomaalidu go'aan lagu diirsado ka soo saarin. Kollay anigu carruurtayda waxaan kula dardaarmay guur iyo isdhexgal bulsho iska daaye in aysan xataa deris la noqon dadka gumaysiga la shaqeeya ama ku farxay gumaadkii cadowga u geystay shacabka Soomaaliyeed. Guurdarrada laga dhaxlay garhayaha gumaysiga horsocda waxaa ka sii daran midnimo la'aanta, waxaa ka sii daran aqoon la'aanta xagga maamulka dowladnimada. Marka si dhugmo leh loo dhuuxo murtida gabayada Sayid Maxamed xambaarsan yihiin, waxaa laga dheehan karaa inuu ahaa gobonimadoon garasho dheer. Balse marka la qiimeeyo maamulkii Daraawiishta, gaar ahaan gaboodfalkii ay geysteen kooxdii loo yiqiin Dooxato, waxaa muuqata Daraawiishtu inay ahayd dugaag dadka layntiisa u darban. Tacadigii Daraawiishtu wuxuu sababay dadku inuu ka cararo xeryihii Daraawiishta oo ay miciin bidaan gumaystayaashii dalka kusoo duulay. Cali Jaamac Haabiil ayaa yidhi, muslimnimo ninkan kugu dhaqayn muminnimo khaasa maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Gaal. Mar labo aad 1960 iyadii booliiska Jenaraal Maxamed Abshir taliyaha ka ahaa tacadigii ay ka geysteen gobolka Galgaduud wuxuu dhaliyey dadka. 153 Taange. Cararay bahalnimadii boliiska inay samaystaan jabhaddii Koofiyadhuus oo ay magangalaan Xabashida. Mar saddex aad 1980 iyadii dad ka cararay xasuuqii ciidamada dowladdu ka wadeen gobollada Mudug, Nugaal iyo Waqooyi Galbeed Togdheer, waxaa lagu kalifay inay samaystaan jabhadihii Stephen oo ay magangalaan Xabashida. Mar afar aad 199192 ururada Sinfsna gaboodfalkii ay u geysteen beelaha Digil Mirifle wuxuu sababay inay magangalaan Xabashida oo ay ku sigtaan inay sinjiga Soomaalida iskaga baxaan. Mar shan aad 1994 ururka Sna 00 maalgelin ka helay shirkadda Jkonoco wuxuu cagtamariyey beesha Hiiraan Bari oo muddo 9 bilood ah buuraha saarnayd. Dabadeed si ay guryahooda ugu laabtaan waxay hub ka doonteen Xabashida. 240906 maxaakiimtu waxay Kismaayo kala wareegeen Bare Hiiraale oo dhowr sano ka amar ku taaglaynayay. Bare baqa cararkii wuxuu tegey Addis Ababa, wuxuuna yidhi, Xabashi iska daaya, xataa Yuhuudda kaalmo ayaan weydiisanayaa si aan Kismaayo mar kale u qabsado. Rasaastii Xeds ku riday Hargeysa oday ka carari ayaa isagoo nafla caari ah magangalay ciidanka Xabashida. Markii la badbaadiyey oo biyo iyo baad la siiyey, wuxuu yidhi, militari Soomaaliyeed ka carar ee militari Xabashi magangay waa mucjiso maanka fayow diidan yahay. Xabashidu waa garsooraha iyo goolhayaha loolanka beelaha Soomaalida, hadba beeshii ciyaarta laga badiyo ayay soo dhoweysaa oo hubaysaa. Marka laga shidaal qaato caqliga suuban, waxaa laysku waafaqsan yahay qofkii ku dila inuu cadowgaaga yahay, qofkii kuu hiiliyana inuu walaalka yahay. Maamul xumadii madaxda qaranku ku tallaabsatay waxay dadweynaha ku kaliftay inay miciinsadaan oo magangalaan Xabashida. Maahmaah baa leh, rag ciil cadaabka dooray. Qofkii magaca Soomaaliyeed lagu ciilay gar buu u leeyahay inuu cadaabta gumaysiga galo. Kulli fidna cinda geel. Mushkilada Soomaaliya waxaa saldhig u ah aqoon la'aan, maamul dowladnimo iyo xaqsoor la'aan. Qof kastoo mas-uul qaran laga dhigay xilkii loo dhiibay si qaldan, hanti boob, qaraabokiil ayuu u isticmaalay. Dabadeed shacabkii la dulmay ayaa gadooday oo qoloba mar bay Xabashida hub ka doonatay. Sida ka muuqata taxanaha taariikhda, Soomaalidii lagu kalifay inay magangalaan Xabashida ayaa ku martiqaaday inay dalka qabsato, taasina waxay ka dhalatay gaboodfalkii ay geysteen madaxdii majaraha haysay 1960 90 oo ku guuldaraystay hirgelinta sinaan iyo cadaalad bulshadu u siman tahay. Cadaaladdarrada ayaa keentay in cadowga loo kala dhuunto. Xabashidu waxay ka faa'iidaysatay tafaraaruqa iyo xurgufta dhextaal beelaha, maamul xumada iyo cadaalad darrada.
Haddaba su'aasha taagan waxay tahay, sidee looga gudbi karaa oo xal loogu heli karaa musuqa ku milmay? 154 giga Tigreega. Haykalka dowladda iyo cadaaladdarrada baahday. Allow maamul cadaalada iyo midnimo noogu yabo. Allow mumin xaqsoora maanta hoggaanka u dhiib. Allow ummaddii kala maagtay meel isugu keen. Allow magane iyo joogaba qalbigooda midee. Allow ma huraan dalkeenna maslaxad khayr leh sii. 194849 sannadihii xarunta QM looga doodayay aayaha Soomaalida, rag Soomaali ah baa ku andacooday Soomaalidu waa reer guuraa aan weli u bislayn hanashada maamul dowladnimo ee ugu yaraan 30 sano haloo carbiyo maamulka. Marka la qiimeeyo sidii lama filaanka ahayd ee dowladdii Soomaaliya u burburtay, loona radeebay raykii hay-adihii qaranka, fikraddii ahayd Soomaalidu uma bisla hanashada maamul dowladnimo waa aragti saxan, sidaas dad badan baa aaminay waayahan. Aqoon la'aanta maamul dowladnimo, Abshir Bacadle ayaa ku fasiray ereyadan: nin indhala, nin kaloo indhala, oon waxba arkaynin, ilayn irida kuma toosiyo, codda kama leexsho. Oday beel suldaan u ah ayaa la weydiiyey wiilasha timaha kuu xiira keebaa ugu gacan qabow. Wuxuu yidhi wiil ducaysani weligii madaxayga ma taaban. Hogaamiye ducaysan weligii uma darban daryeelka shacabka. Nin baa yidhi geelii igu durduriyey midaan ir ah majabta kuma jirin. 2101969 ilaa 0107197 6. Toddobadaas sano maamulkii kacaanku waa toosnaay, Misbarre wuxuu ahaa hogaamiye Waddani ah oo dalku horumar buu ku tallaabsaday. Marka laga reebo toddobadaas sano, laga soo bilaabo halgame Sayid Maxamed ilaa dagaal ooge Cabdullaahi Yuusuf, raggii hoggaanka dalka iskaga dambeeyey waxay ahaayeen isma dhaanto iyo dhasheed. Manhajka maamulkoodu wuxuu ku socday qaraabokii iyo nin tooxsi. Samankii Daraawiishta ayaa nin saaxiibkii ku yidhi, sayidku ima jecla ee waxaan ka biiyey ma ii sheegi kartaa? Ninkii su'aasha la weydiiyey wuxuu ku jawaabay, haddaad doonayso in sayidku ku jeclaado laba geri mid uun nogo, Cali Geri ama Bah Geri. Laba geri waxay ahaayeen tiirdhexaadkii maamulkii Daraawiishta, maxaa yeelay Sayid Maxamed aabbihii wuxuu ahaa Bah Geri, hooyadina waxay ahayd Cali Geri. Laba geri mid uun noqo waxay ka turjumaysaa hogaamiye kastaa inuu kalsooni buuxda ku qabo beeshiisa keliya, dadka kalena uusan madax u ahayn oo aysan xisaabtaba ugu jirin. Dhulweynaha Soomaalidu degto oo u badan omas oomane ah, taariikhyan abadka abad beeluhu waxay ku dagaalami jireen oo kala boobi jireen khayraadka dalka oo aad u yar. Baadka iyo biyaha oo la kala riixdo ka sokow, geel kala dhicistu waxay ka mid tahay nolol maalmeedka bulshada. 155 taangiga tig. Reer miyiga ah oo waxaa geela loogu heesaa xalaaltiyo xoog.